Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Qays from Qays Raxma Channel. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo barnaamij aad iyo aada u xiiso badan ayaad ka heli kartaa channelkan Qays iyo Raxma. Barnaamijkaas oo ku saabsan qaabka ugu fudud waqti yar gudaheeda aad ku imaan kartid dalka Canada. Qeybta toddobaad ayaa mareynaa. Qeybta sideedaad oo aada iyo aada u muhiim ah, dad badan naga soo codsadeen, ayaan idiin soo gudbinay. Halkan ayaad ka heli doontaa, insha Allahu tacaala, channelka Qays iyo Raxma. Barnaamijkaas oo ah Group 5 ama G5, dad badan rabaan inay ogaadaan qaabka u shaqeeyo ama qaabka lagu soo baxi karo ama application loo buuxin karo. Barnaamijkaasi waa diyaar. Channelkan subscribe taabo fadlan haddaad danaynaysid ama aad rabtid inaad la socotid barnaamijyo lamid ah oo aada iyo aad ku xiiso gelin doono. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa ama kaa codsanaya, haddaad ku cusub tahay channelkan Qays iyo Raxma, subscribe haddaba ku dhufo si aad u hesho barnaamijyadaasi oo dhammaystiran oo weliba qeybo kale oo soo socdo hadduu Ilaah yidhaahdo. Canada waxay albaabadooda u furtay guud ahaan qaxootiga caalamka. Dad kor u dhaafay 1 milyan ayay qaadan doonaan sanadkan aan ku jirno, 2020-ka ilaa 2021-da. Laga yaabaa inaad ka mid noqon doontid dadkaasi oo la qaadan doono, insha Allahu tacaala. Programmada lagu soo qaadan doonana waan idiin soo bandhignay, waana soo wadnaa qaar kale oo badan, insha Allahu tacaala. Toddoba ayaan hadda mareynaa. Kii sideedaad waa Group 5 ama G5. Kan sagaalaad ayaan gudbi doonaa. Ilaa 12 qodob ayaan idiin soo gudbin doonaa oo lagu soo qaadan karo qaxootiga Canada. Hadduu Ilaahay kuu qoro aad danaynaysid, waxaad ka mid noqonaysaa dadkaasi oo Canada fursad siisay. Balse haddaba ha isku xaasidin, subscribe taabo channelkan, daawo muuqaal kastoo aan soo gudbino oo ku saabsan qaabka ugu sahlan waqti yar gudaheeda aad ku imaan kartid dalka Canada. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkaas waxaa kula socodsiinaya ma kula socodsiin doono walaalka Qays. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Good luck, nasiib wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum.